Degmada Gaashaamo waxay ka mid tahay deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Jarar ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaanay ka mid ahay deegaanada ay muddooyinkii ugu dambeeyay ka jireen biyo la'aanta iyo sidoo kaleeto abaaraha baahsani. Abbaara 7dii subaxnimo ee saaka waxaa ka curtay degmadani Gaashaamo roobab mihigaana, kuwaasoo si weyn ugu diirsadeen bulshada kala duwan ee ku nool degmadani Gaashaamo. Roobabkani ka da'ay magaaladani ayaa waxay biyeeyeen goobaha dhaamamka iyo biyo fadhiisanada kala duwan ee ku yaala koonayaasha magaaladani. Guddoomiyaha degmada Gaashaamo Mustafa Awxirsi Xasan iyo sidoo kaleeto maayarka magaalada Gaashaamo Barkhad Cabdi Maxamed oo wehelinaya madax xafiiseedka biyaha ee degmada Axmed Aadan Maxamed iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay kormeero kala duwan ku sameeyeen dhaamamka Dhubbad iyo dhaamka Tukayaal oo ku yaala koonayaasha magaalada, islamarkaasina ah biyo fadhiisano kala duwan. Indhaindhayn kadib, mas-uuliyiintan ayaa la hadlay muuqbaahiyaha caalamiga Star oo booqday degmadani, waxaanay ka warrameen xaaladda guud iyo sidoo kaleeto roobabkan guga ee cuurtay.
Magacaygu waa Mustafa Xirsi Xasan, gudoomiyaha degmada Gaashaamo. Waxaan maanta kormeer ku sameynay xaaladda roobka, roobabkii guga oo ka curtay maanta degmada. Roobkaasoo inta aan warkeeda aanu hayno qabaleeyada laga soo sheegayo roob badan ayaa ka daayay. Ilaa inta aan warkeeda telefoonku noo gelayay waa lagu wada sheegay roobka. Waa aragtaan maanta, kani waa dhaamkii Tukayaal ee degmada. Dhaamkii kale waanu soo eegnay, isagana Dhubad, isaguna sidaasoo kale wuu buuxaa. Kana waa aragtaanoo waa buuxaa. Maasha Allah, Ilaahay baa waxa lagu mahadnaqaa roobka iyo sida uu daay. Dadkuna xaalad adag oo biyo la'aana baa jirtay. Ceelal baa ka shaqaynayay degmada dhowra, ilaa laba ceel baa ka shaqaynayay. Labadaa ceel maalintii ilaa 50 booyadood ama ilaa 100 booyadood wax ku dhow dhow maalintii way ka baxayeen ceel kasta. Aad bay busy u ahayd. Sidaas daraaddeed iminka Ilaahay waa naga soo furtay roob la'aantii.
Runtii alxamdulillahi rabbil caalamiin, shalay xaaladii aanu taagnayn iyo xaaladda aan maanta taagnay waad aragtaan. Shalayto abaaro badan baa taagnaa. Xalayto saacado ka hor waxay ahayd dhammaan runtii dhibaato fara badan baana haystay oo xagga biyo la'aanta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, marka hore Ilahay baa mahadleh, aan mahadnaqna. Maanta waad aragtaan halkan aan taagnay waa Tukayaal, waa cagaftii Tukayaal, waad aragtaan. Ilaahay baa raxmaadkiisii ku shubay. Dhul badan oo kale oo runtii uu roobka helana wuu jiraa, sidoo gudoomiyaha degmada soo sheegay. Maanta kormeer ballaaran baan u baxnay, waxaan kusoo indhendhenay Dhubad, waxaan iminkana taagannahay meesha yidhaahdo Tukayaal. Runtii alxamdulillahi rabbil caalamiin, roob fara badan ayaa daayay. Waxaanu ka sugaynaa mid kalena, Ilaahay baynu ka baryanaa in Rabbi khaalaqe inoo keeno.
Alxamdulilah, maanta waxaa inoo curtay roobashii guga. Hadda ka hor innagoo ku jirnay muxuu ahaa xaalad adag oo biyo la'aaneed, saacad shalay xilligaasoo kale waxaan diiwaangelinay macnaha baahanayaasha iyo dhibaat dadka macnaha biyo la'aantu hayso ayaa muxuu ahaa aan diiwaangelinay. Maantana waddanka saaba Ilaahay baa naga soo furtay. Gacanta weyne Ilaahay ayaa lagu baahi baxaa. Maantaba annaga waa dadkii waan ka nasanay, waa la nimcaystay, baraagihii way buuxaan, muxuu ahaa barnaamijyadii way biyaaween, muxuu ahaa dee maanta biyo la'aan ma jirto, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Degmada Gaashaamo ayaa ka mid a deegaanada kala duwan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana wakhti xaadirkani ka socda dadaallo horumarineed, kuwaas oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada, islamarkaasina ay hagayaan maamulka degmadani. Waa Khaalid Bakayle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Gaashaamo.